Saana u jiifan jiray, taliyo. Saana u jiifan. Sug taliyo, taliyo, sug. Saasa u jiifaa moogta, saana u jiifaa taliyo, sugya. Saasa u jiifanaa. Anigana dhinacaana ta jiifaa, ana dhinac saana u jiifanaa, saasa u jiifanaa, ana dhinacaana ta jiifaa. Hal mar inta soo bodo saan dhaha oo dhaha. Aniga waa isku naxaa marta taliya, waa isku naxaa. Waxaan leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Allah, Allah, xaaji, maxaa kugu dhacay?" Aan leeyahay mogta. Markaas uu leeyahay, "Bahal bahala, bahal bahal ah," waxbuu daldalaa soo hurdaa, iltihiisoo qaqaniina saan uu waa yaaba. Ninta maxaa ku dhacaa isdhah, maxaa ama ku qashtaaba isna. Ani waa cabsan jira habeentii.
Ruuxaani wax moo qabaa?
Weydiiyey, Maxaa saas la naqataa baa habeentii martaa hurdo? Waa riyoodaabuu igu yiri. Oo maxaa la riyoonay baa yiri. Marta waxaa u malaynaya inuu dad soo dilay, dadka soo dilay Soomaaliya. Dad waxaa jira marta Yurub, Soomaaliya waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya martay joogaan dad dili jiraa jiro, dhiig soo dalay oo Yurub usoo cararay. Anita xaslee dhiig uu soo dalay, saasaa isleeyahay.
Ah. Laakiin ma weydiisay marktaada guursan? Ma weydiisay? Ma tiri ma maaragtay, yani habeenkii ma qarawdaa, ma suuxdaa? Waa la weydiiyaa, rag badanaa suuxaa jira, xataa waa la weydiiyaa ninka markii la shukaansanaya moogta.
Wallaahi taliyo Taliyo, wallaahi ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin. Waa weydiiyey, waa weydiiyey. Xale maxaa igu soo boodi rabtaa yiri. Laba habeen, saddex habeen oo saas igu sameeyey. Maxaa ta wadaabaa ku dhahay? Waa weydiiyey. Markaas wuxuu igu dhahay, "Waa qarwey, riyo waaye, riyo qarow waaye, riyo waaye," uu dhahay. Maxaa leedahay marta qarow waa, riyo waa hadduu ku dhaho taliyo? Haa, qarow ma ahayd, riyo ma ahayd, otey asta dhah. Ma fahante?
Sax.
Haa, riyo ma ahayd, iyo otey saas asta dhah.
Marka ma habeen
Maba tawaalinba, waayo haddaa la murmuruntaa mu inta kugu dhuftaa isdha caawa ku cunaa. Adiga dhanaa bahal ila noqota kuye daradiis. Marta habeen maalin wuxuu igu yiri waa qarwaaye, waa riyoonaya. Martaas wuxuu dhaha, "Maxaa u riyoota u qarowdaaya?" Marta oo la carcararta marta. Martaas uu ugu dhaha, "Adoo inta iga salaaxaya ku arta kuye toormaa taas salaaxaan waaba hurdaaya, waa saad jiifnee, toormaa taas salaaxaan maya aani saasay ila noqota riyo riyo kuye. Oo marta ma booday baa yiri. Marta inta booda maantaas ku dhacaysaa qayline sidii qof la cun raba camal, indhihiisana gaduudoo ta dhigaa martuu saas soo noqonayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaatoo fogaatay.
Wallaahi inaan been sheegin kutu waa yaal, wallaahi waa ku dhaaraa, been ma sheegaay, saasuu noqonay.
Haye. Meeqo adaa dhaarata, qof dhaarata qofka aamin waayaa ka xunaa la yiri. Haye.
Aa, nin xun waa ninta. Martaday waa uga digayaa, ma darad iyo isku yaa loo dhowaan nintaas.
Marka midda kale tam habeen kasta moo qarowgaa sameeyaa mase wiiga hal mar?
Ya.
Wiiga hal mar moo sameeyaa mase habeen dhaafuu qarowgaa sameeyaa mase habeen walbuu sameeyaa?
Habeen kasto. Habeen kastuu sameeyaa.
Habeen kasta.
Habeenta jimco soo dalaysa uu badan yahay uu sameeyaa.
Ma weydiisa waqtiga ku bilaabata cudurkaas, goormoo ku bilowda, sanadkoo ku bilowda, ma weydiisa?
Riyo waa igu yiri.
Mis ogow.
Yaa naxaso igu bilaabato dhaa, riyo waa.
Ha, waa riyo. Riyo noocaas weligay maarka, laakiin sheekh shabiyo kaleeto ma jiro meenaa Jarmalka sheekh shabiyaa loo geey lahay, waa la shabi lahay, booyad biyaha lagu shubi lahaa.
Marka taliya nintaas nin xanuunsan waaye. Naagahan shushutaansanaayo ee masaatiinta ah ee biyo kulul habeenkii dabada iskaga dhaqo ee qooqu dilooday ee nin la-aanta ku dishay Sweden iyo Finland, habartaan fartaxaa jir dhahaa iyo habartaan talo rooral dhahaa oo Sweden joogto, labadaas wadan oo Yurubta mida, Norway iyo Sweden, no, Finland iyo Sweden, waxaa la sheegay nin la-aan baa ta jirto, nimantii baa ku yar, ratii Soomaaliyeed baa ku yar xataa maaragtay. Marka naagahaasu waa naagaha asalaamu calaykum la dhihi waaye oo nin waaye waa waxay nintaan ani i furay oo xun, inuu xun yahay way u jeedaan. Nin naagtiisi asoo furaaya usoo fadhiista miidiya dhahaya, "Heblaayo hebel waa furay, intaasaan ku furay." Bal dadka TikTok jooga maa igu dara waa maya. Nin saas dhahay wayba u jeedaan inuu xun yahay, asoo inuu xun yahay ay og yihiin ee haddana waxay leeyihin waa rabnaa. Laakiin waxaa ka soo heshiin waxba ha iga weydiinina, waa rabtiina orod aroosa, orda aroosa, orda guursa.
Horta islaamankan
Laakiin waxaa ka soo heshiin, waxaa ka soo heshiin, ani waxba ha iga siinin.
Islaamankan horta meel oo istaahil ee kasoo tagta reer reebka istaahil may rabaan hadda inay cunaan.
Reebreebtina waa rabaan. Teeda tale dee istaahil maaragta dabeecado badan ay kusoo aragta ninkan. Teeda tale nimantaana ifur dhihi jir, nintaan nin waalan waa, xanuunsan waa, soo u jooda xataa hal mar usta dhacaa suuxa mudno rashto.
Acuudu billaahi min suuxita xataa waa qabaa.
Maalin suuxa Walaa istaad uu ta dhaco oo ooyo oo suuxay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Afti xataa burbuu ta keenay quraana saaray, waxaasoo dhan bareefad waaye, ma fahante?
Haye, waxaasoo dhan bareefaday ahaayeen, haddeeray banaanka soo baxdee.
Ya.
Hadday banaanka soo baxaysaa runta, moogta waa dambeysaa halayiri, moogta hortista.
Waa dambeysaa, wallaahi bilaahi. Ninka nin xanuunsan waaye.
Runta waa Dambeysaa. Ha. Horta maya.
Ninka waa nin xanuunsan ya.
Laakiin Horta laakiin midaan la yaabanahay, horta midaan la yaabanahay, adigiyaa waxaa dhahoy warjooji dalaaqada ha sii deynin, warjooji dalaaqada ha deynin, sida qoray maaragtay xabad la ridaayo la barbarahaayo oo hal xaba sii deehaa bam oo ka siinaano yoo toogana yoo tooganaase. Xaa qaldan, xaa qaldan istaayleeda waxay tahay xabadan la iska ridaayo baasha ninka xoogaa dib isku dhigaaye.
Hadda naagtaan dhegeyso. Hadda Fiir, islaantaan dhegeyso, hadda islaantaan dhegeyso. Aaw teleefonkeyga? Wallaahi gabadha hadaaye, naagtaan hadaaye waa taageer loofa u saaray. Kulley waa maamo weyn oo waxtarada. Ila dhegeysta, waxay tiri istaayile adiga.
Noo daar bal, noo daar.
Suqarta ila dhegeyso, waa kuu daaraa, ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliweyn, waxaan rabaa inaan la hadlo wiilkan Rashka. Rashka style, shalay markaa guursanaysa TikTok ma.